Soo qaaday bay noo wadaan oo diyaara oo niyuu ah. Xitaa rasaas walaahi uma baanin, iyagaa noo sida. Xitaa muqmadii bay noo sidaan uu soo dhiibay Faysal Cali Waraabe yaa.
Faysal muqmad ma bixiyo, waxaas waa baabaa.
Isagu yiri baa muqmada loo geeyay ciidanka.
Waxaan siinaya Doodimeer. Doodimeer usoo dhow.
Yaa.
Doodimeer usoo dhow. Doodimeer baan siinaya.
Aad iyo aad hore waa idin salaamay, waa Rusunta, waa ku salaamay. Waxa weeye gabadha iyo wiilasha kale meesha saaran waa salaamay. Darusho dulaaxad weeye. Haddaan intaa ka gudbo, dee maxaa in badan halkan waa kusoo wada sheekaysanayo. Waad ogey dee nimankaa wixii faataadhug iyo qac iyo baf ka baxaysay markaan lahayn war nabadda qaato, deegaankiina jooga. Waxa weeye annagoo ciidankayagii dib ba isaga qaadanay oo dhulkayagii yeele iyo halkaa iska dhiganay bay nimankaasi waxa soo hawl galeen oo soo weerar tageen. 30 daqiiqana meeshii layskuma jirin, hadiyadday wadeenna waa ka qaadnay. Waxa weeye nimankaasina garabkooda Ilaahay waa ka baxay. Dee warku xaaladu halkaasay marayaan. Nin horta marka waxaan leeyahay labada orod mid kala daaya. Ciidankan mar noqonaya Habar Jeclo, mar noqonaya ciidanka qaranka Somaliland, mar noqonaya Samaroon, mar noqonaya Garxajis, mar noqonaya Arab. Waxaanu fahmi weynay oo isa saaran oo calaamadii haddana maxaa tiknikadii ciidankii halkan ay ka dagaalamayso waa qabanaynaa, waraysana. War maxaa lahayd 15 sana aan ciidanka qaranka ahaa oo sawtina lagu lahaa Habar Jeclaa dagaalamaysa, Habar Jeclaa dagaalamaysaa meeday? Marka sagaal midab, sagaal midab iyo sagaal calan iyo qabiil Muuse dhakada ka xidhan yahay oo doonayo inuu dagaalka ku galo, oo kuwii dagaalka Laascaanood nagula soo galay ah oo aanu fiidiyoyadoodii hayno oo wada naqaano wejigooda baa meesha ka dagaalamay. Waajibkoodii baana la mariyey, waa laga xaajo qaatay. Waxaa weeye raggaas intii dhimatayna waa dhimatay, intii maxaabiista noqotayna Laascaanood bay ku xidhan yihiin. Buudharkayn baa timi. Buudharkayn awlba tuulooyinkan yarara meesha laga dhisay, tuulooyin aanu fahmi weynay macnaha loo dhisay iyo waxa loola jeedo oo ciidanka Somaliland ay difaaci.
Wixii adeerkiina iyo meelaha ka habla ka caayilaa iyagoo uur la tegin, wixii ma ka xajo qaadateen?
War waxaasi waxa weeye meesha tan macni marba dumarka in lala mudaharaado oo marba meelaha macnihi maxaa ta laga soo qayliyo, waxba badan inaa ertari mayso. Miidiya sagaal oday oo bilaa camal ahoo jaqafad yar aroortii madaxtooyada la hortaagan ay ka hadlaan waxba tari mayso. Meesha niyow markay baashu markay xabaddu af ka baxdo, ninkii adkaysan karo unbaa wax gooya. Ee nin meelaha ka qaaqlo oo maanta oo dhan hadal bal adigu buuqa buuqa buuq waxa keeno waa dhammaanayaa un buuqu. Marka waxa weeye iminkana waxaan ba arkayay dee suldaankii dagaalka ku dhawaaqay oo Oromo Oromo wato, reerkii haddana Oromaydi geliyeen. Ma Oromaad noqoteen, Garxajisow?
War anagu orama manihin, war waa waxan.
Iminkaan arkayo Oromo Hargeysa joogto leh dir baanu nahay oo taageero laga raadinayo. Suldaan Hooley baanu soo aragnay iyo Irir iyo magaraas.
Doodimeer u yari yara kaad walaal, yar buud u yara gal.
Ee Suuriyada geeyey ee ku magacaabay ciidanka Habar Jeclaan u geynay Suuriyada, Boqor Cismaanna waa ka mid Habar Jeclada raashinka loo geeyey. Sifaanka horta qaadi ciidankii qaranka lasoo qaadi waayo leeyay. Waxaanu ka gabad sonkore geenaya ama wuxuu leeyahay ciidanka Habar Jeclaan u geenaya. Mayna dalkii nusqaan ku hayn, mayna sharaf dariyo karaamo darrayn, may ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu soo tabcay.
Ma waxaad leedahay madaxweyne Muuse Biixi taladaa ku wareejiyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Sayliciya?
Hadduu isagu ku fashilmo taladii dalka, inuu Saylici ku dhaami karaa suuragala inuu ku wareejiyo. Marka la leeyahay jabhadaa la samaynaya, dowladnimada meesha ka baxaysa. Hadalka wareegiisu ma wanaagsanaa.
Maxaad uga jeedaa jabhada marka la sameynayo?
Dee jabhadaha markan la leeyahay jabhadaha meesha ka dilaacay, la leeyahay waxaanu taakuleynaa jabhadda reeblay, waxaanu taakuleynaa jabhadda ee magaca loo bixinayo, dee magacaan laga daaya. Kulmiye waxa lagu wareejiyey dal iyo dad mida.
Horta waxaan leenahay, horta Garxajis waxaan leenahay, Garxajisow iyo dadkii reeshaaka Saxaaq Habar Jeclo, qayladan iyo dhulbahantaanku siiyaca kasoo cararka waxbaa ku hoos qarsoon.
Tii khiyaanadii buurta laydinkaga soo rogayna sidii laydinku ballaadhiyey waa arkaysano. Saleebaan baa idiin sheegay. Mar hore aan idiin sheegno, waxaan war Habar Jeclo wacad ma laha. Ilaahay ha ku aaminina dhaartiisa, qowlla ha ku aaminina, labadaa midna ma laha. Habar Jeclo laguma soo gaago, qowl ma laha, bal dhaarna ma laha, ma taqaan. Ciidankiinni baa soo rogteen, jabhaddiinni bay baabi'iyeen, iyagina jabhad bay samaysteen iyo ciidan xoog leh ayay samaysteen oo hubaysan ayay samaysteen. Inagu Garxajisina wuxuu iska burburiyey ciidankiisi. Markay kuwiinii og idinka burburiyeen, idinka kala direen, uu Saleebaanna lahaa waa argagixisa, marna uu lahaa waxa weeye maleeshiya beeleed, yuu maanta samaystay isagu maleeshiya beeleed, ciidan hubaysan oo Habar Jeclaa ayuu samaystay oo jabhada ayuu samaystay. Uu Muusena shaambadda ugu dhufto hambeliyeyuu yidhi waa soo dhaweynayaa ciidanka mutadawacnimada ah ee Habar Jeclo, waa soo dhaweynayaa buu. Meeday? Waxaanu guddidii Garxajisa weydiinayna, waxaanu weydiinaynaa salaadiintii reerka, waxaanu weydiinaynaa waxgaradkii reerka, waxaanu weydiinaynaa kuwii ka teliyeyna buurta lagu kala tago ee ciidankii diray kala diray, kuwii wareejiyeenna Habar Jecle la siiyey ciidankii hubkay wareejiyeen ee qabsadeen, gaadiid hadday noqoto, qori saaran yahay iyo kii la sitayba, dhammaantood Habar Jeclaa la siiyey. Habar Jecle ayaa lagu hubaynaya adeer, waxaa lagu hubaynaya Garxajis baa lagu hubaynaya. Calana sababta hooyadinku yaala buhabahaa weeye Dhulbahante ayaanu kolla sawir la gelaa ka soo yaacayna kolla caynkan. Waar waxbaa ku jira meesha ba mar horeaanu sheegnay. Khiyaanadii laydin khiyaaneeyeyna Saleebaan baa golaha guurtada ka sheegay. Doorasha ma jirto buu yidhi adeer. Inankan shaxda loo dhigay la macaaneeye Cira ee la soo dhaweeye, laba security inta lacag lasoo siiyey, la yidhi halkan ilaali sidaa sidii madaxweyne, yaa laga ilaalinaya adeer? Hargeysaba saa looma ilaaliye. Inan yaroo adeeruyaha daba socdo, qori yaroo sitee ayaa daba socdee. Maladhan iyo macaanayntan iyo filimaantan niyadda iyaa loogu jilcinaya? Qaabqaab madaxweynea loo samaynaya waa niyad jilcis wey, waa been cad weeyaan yaa adeer, waa been cad weeye. War Habar Jeclo arrinkeedii waa kaa, Saleebaan baa sheegay, Saleebaan baa sheegay adeer. Inagu laakiin dagaal kuma jiro de. Dhulbahanta waa reer Somaliland, waa reer maryaaloolkii ayuunbaa iskugu tegey, maryaaloolkiunbaa iskugu tegey, 94-kii inaga iskugu keen tegey.
Sidaynay ogaad sidaynay maslaxaduhu isaga hor imaan. Waa reer Somaliland hadhayna reer Somaliland bay ahaayeen markii la weerarayo. Bal halkaa maslaxadaha aan isoo galaysiinay.
Maya, maya, haade waa macnihii walaal, waa rune, suga kuwa waa ku dhibaya.
Saa u dhig maslaxaduhu hadday iska hor yimaadaan Dhibaato badan bay leeyihiin, ma fahan?
Waa ku dhibaya. Maya, waa ku dhibaya, waa ku dhibaya, waa runtaa way.
Meesha tan
Waa ku dhibaya.
meesha tan Waxa weeye meesha tan wallaahi Ilaahay bay igu oga cid qarannimo doonaysa.
Iyarkaad walaal Maxamedow, inaad doorasho Habar Jeclaan manaa doorashada jeednaba maxaa doorashaadna jawaabtaad samaysanaysaa oo waad subaynaysaa, annaguna waan subaynaynaa adeer. Somaliland iyo waxaad ka sheeganaysaa waa noocma iyo waxaa laga sheegaynaya. War xagee yaalla waxani? War adeerkaabaa sheegay oo ina yar la dul fadhiisiiyo khalkhalay oo beri hore caqli ka tegey oo waxaan kula autism intu ku dhashay maskaxdiisa ku gaboobay oo dhegaha xitaa wax ka madan ka maqan. Maxaa la yidhi? Muxuu ahaa? Maxaa la yidhi? 2 bilood de bil de ayad adeer meesha dee soo boodaysa. Maxamedow in adeer muudgal. Marka waxaan leenahay iyo maxaaba muudgal oo kusiinayna hadal baa kuhay, waan ogay.
Igu gidaysaa.
Iminka taasi waa cadday. Reerka iminka Garxajis layaa dagaal cidgelin mayso, dagaal ma gelayo, dagaalna kuma jiro. Deegaankaygu waa nabad, ciidan kastoo aan xuduud la leenahay nabad weeye.
Habar Jecla hadday tahay, Dhulbahanta hadday tahay, waxaanu qabnaa aanu leenahay war reeraan derisnahay, nooma kala dhowa, deris baanu nahay, deriskuna waa inu kaa nabad galo. Doorashadii iyo filimaantii ciidanka lagaga kaxeeyey ciidankii reerka aynu jaarkana Habar Jeclo, intay ciidankeenii yidhaahdeen waa jabhad, uu afxumo argagixiso lagu sheegay, ciidan lagu sheegay maleeshiya beelaad, saddex cisho kala dir, weliba aflagaado ay noogu dareen. Ninkaa iminka dagaal ku dhawaaqaya cirada lahaa baa yidhi maleeshiya beelaadka Garxaj saddex shaa ku kala diro. Annaguna waxaan leenahay Habar Jecloy, saddex laba cisho waa inaad ku kala dirtaa jabhadan aad leedahay Habar Jeclo la dagaalamaysa. Dagaal Habar Jeclo ku jirtaa ma jirto. Ciidan iyo system baa is haystay. Waxa usoo garaboodana waxa weeyaan waa gardarro cad weeye. Systemkaa loo daayo reer dadku jaar ha ahaadaan adeer. Haddii kale ciidan baan hubaynayna oo ciidan baan hubaysanayna, kuwa Garxajisna waa la baabiinaya. War socon maysa. Anaguna dhinacayga waan wadanaa ciidanka, waa samaysanaynaa, idinkuna samaysta. Waa quwada oo Ruushka iyo dee reer Yurbo NATO way isag yaalaan, way isaga dhiganaynaa. Ku soo dhawow Sahraa kaa soo horreysay. Sahraa soo dhawow. Sahraa siinaya, Sahraa idinka soo horreysay, Sahraa siinaya. Tima dheerena waa
Horreeyey, anaa ka soo horreeyey.
Si inaad.
Haa, war topicu muxuu ahaa horta? Daniyow, waana yara fahmi waayey. Maxaa ma ciidamada la samaysanayaa beela beele?
Maxamed soo dhawow.
Waanaana Maxamed ownaan wandhawe, waan ku salaamay. Alxamdulilah, adigii asxaabta kale meesha ku jirtaba. Inaadana anagu waxaanu ku jirnaa halgan, halgankii ay Daraawishu gashay midkii ka daran baanu anagu wadnaa.
Waay, soo dhawow.
Dagaal baana lagu soo qaaday.
Meesha kuu saaran Maxamedka wataa.
Maxaad leedahay? Dee iga daa personal attack oo xagad iyo attack soo kushiitay.
Madfacu yarada ha hadlo marka adiga.
Maxaa masfac, maxaa hay masfac, muxuu ahaa? Waa masfac, maxaad leedahay?
Kan sheegoo wata miyaan aqoon u lahayn, Maxamedow? Kan sheegoo wata waa horgal weyn.
Dee inaan maxaad igu haysataa aniga? Haya meesha waa TikTok, cidna ma caaye.
War hay.
Maradan aad ku masasaqantay iyo maxaad noo sheegaysaa? Bal sii daa.
Qolka war qolka Maxamed baan anigu yimi, ninka Maxamed Faarax leeyahay weeye. Adu maxaad ahay?
Waay, ku soco, ku soco, ku soco inaad
Qol inta qolkan qol international maaha, qor Garxajis cid walba soo gashay qaylada.
Ku soco. Maya.
Inaadarow gacaliyo, waa inagu dagaal maanaan wadin. Waad arkaysa inaadeer adigu nin cadaalad ku hadla baad iska dhigtaa, laakiin dhinac baad inaadan ka rarantay. Reerka Habar Jecel waad kasoo horjeeda, reerka adoo kasoo horjeeda oo reer iskaga kacsan ayaa haddana markii lagaga gardarayay degartooda la siiyaa. Inaadeer ileen nin islaam ato adiga kufiyadda xidhane. Ee dagaalkii Gooja Cadda markuu dhalacay ee Dhulbahanta iska soo gabagabeeyey ee uu iska soo saaray ciidamadii Somaliland, uu ka soo adkaaday inaadeer gacaliya uu keenay, wuxuu dagaal kusoo wuxuu hanjabaad ku bilaabay Habar Jeclo, adigoo og in Habar Yoonis xuduud ay la leedahay oo ilaa Sanaag ay la degto, Habar Jeclo la degto. Annagay personal attack Habar Jeclo ay ku sameeyaan. Habar Jeclo dhul haddiina lagaga duulo, xabad haddii xaggiina ka soo dhacdo, waxa idinku dhaca ogaada. Halkaa waa ku galaadada isoo tumo. Annagay weerar nagu soo qaadeen afka ah, waan iskaga aamusnay, cidi lama hadal. Saddex weerar bay qaadeen inaad gacaliyo inaad ogeydiin kale mooyaane ay laba ka dhacday xaggan iyo Qorlugud xuduudka u dhexeeya. Labada jeerba iyagoo khaldanayo, labada jeer bay soo duuleen, waad ogeyd inaad artaa. Tii saddexaad waa kuwii dee magaaladan la yaaho Buqbarkayn, miyaa wax leeyahay meesha meel magacadag meesha ay Sool ka tirsan, waa kuwii meeshaa gubayba, waa kuwii dabka sure macaal iimaankii ku iimaankii ninkii iimaanka haystay dilay, maata ku laayay, dad laayay. Laba nin baa maalintaa laga dilo, labada ninna Sacad Yunis baa dilay. Ninkii Sacad Yunis ee ninka